Ha quusan, hana ka rajo dhigi nolosha. Si kasta oo culays naftaada usoo wajo, waxaa laga yaabaa culays kasta iyo caqabad kasta oo naftaada soo wajaha inay kugu sii riixayso, islamarkaasina kuusii dhoweynayso dhabada guusha iyo horumarka. Sheekadeennan waxaynu diiradda ku saaraynaa midkii ku fashilmay ciyaarista kubadda cagta isagoo da'yar, islamarkaasina isagoo 50 jira kasoo muuqday, islamarkaasina kasoo dhex baxay fagaarayaasha ugu sarreeya kubadda cagta dunida. Ninkaynu ka hadlaynaa waa tababaraha xulka qaranka Sacuudiga oo isagu yaraantiisii fashil buuxa ka istaagay kubadda. Mar waxa uu ahaa qashin ururiye wakhtiguu ku adag yahay, islamarkaasina salaad kasta u kaca si uu qashin usoo ururin lahaa, islamarkaasina u daberi lahaa naftiisa. Balse wakhtiga isbedelaya oo aanay cidna saadaalin karin, marnaba kama rajo dhigin waayaha nolosha. Isagoo qashin ururiye ahaa, wakhtigan waxa uu kasoo dhex baxay masraxa ugu sarreeya dunida kubadda cagta, waxaana uu noqday ninka loogu hadalhaynta badan yahay maalmihii koobnaa ee lagu guda jiray koobka adduunka ee wakhtigani ka socda magaalada Dooxa ee dalka yar ee Qatar. Herve Renard oo ah 54 jir waxa uu hadda ka hor isku dayay inuu samaysto xirfad ciyaareed. Isagoo jira 15 ayuu noqday ciyaartooy, balse riyadiisu wakhti kooban ayay kusoo afjarantay. "Markii aan ka hortegay ciyaartooy kale, waxaan ogaaday inaanan ku fiicnayn kubadda cagta," ayuu yidhi isagoo qiraal ku sameeyey waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee Reuters 4 sano ka hor. Hase ahaatee, ma uusan rajo dhigin oo waa uu sii watay ciyaarista kubadda cagta, inkastoo aanu weligiis u ciyaarin koox weyn. Isagoo ay da-diisu ku dhowdahay 30 sano, weli Renard waxa uu ka ciyaarayay kooxaha heerka saddexaad ee dalkiisa, umana suurtagelin inuu meel sare ka gaadho kubadda. Inta uusan gelin da-da 30 sano ayuu ka fadhiistay ciyaaraha, waxaana uu go-aan ku gaadhay inuu u go-o ururinta qashinka iyo nadaafadda. "Mar walba waxaan xasuustaa sanadahaas aan maalin walba kici jiray 3da aroornimo si aan ugu kalaho nadiifinta dhismayaasha. Waxay taasi iga caawisay inaan niyad fiican u lahaado wax wal oo aan samaynayo," ayuu ku yidhi wakaalada wararka ee British. Waxa uu sidoo kale qirtay in noloshiisii hore ay hooseysay, islamarkaasina ay hadda ka caawinayso inuu u dulqaato cadaadiska siyaabaha kala duwan uga soo wajaha dhinaca ciyaaraha. Inkastoo ay u muuqatay inuu kubadda cagta ka niyad jabay, haddana taasi ma ay ahayn meesha uga hadhay kubadda. Muddo kadib, Renard waxa uu bilaabay inuu tababaro u noqdo kooxaha yaryar. Tani waxay albaabada u furtay horumarkiisii weynaa ee ugu horreeyey. 1999kii waxa uu la wareegay islamarkaasina uu majaraha u qabtay kooxda Faransiiska ee lagu magacaabo SC Draguignan, oo aan xilligaas ahayn koox caana. Kadib markii kooxdaasi uu ka caawiyey inay kor usoo kacdo darajo ahaan, Renard waxa uu fursad tababaro ku-xigeena ka helay macalinka kooxda Shiinaha ee Shanghai oo ay isku dal ka soo jeedeen, halkaas oo hal xil ciyaareed kusoo qaatay ka hor intuusan la wareegin kooxda Ingiriiska ee Cambridge United oo wakhtigaasi iyaduna ku jirtay heerka saddexaad ee horyaalka dalka Ingiriiska. Waxa uu ka tegay Ingiriiska si uu tababaro ugu noqdo kooxda ka dhisan dalka Vietnam ee lagu magacaabo Nam Dinh. Kadibna waxa uu laabtay Faransiiska, halkaasi oo intii u dhexaysay 2005tii ilaa 2007dii uu tababare kasoo ahaa kooxda IC Cherbourg. Hase yeeshee, waxa uu markii dambe bilaabay inuu sumcadiisa ku dhisto kooxaha qaramada Afrika. Xulka qaranka Zambiya ayuu sanadkii 2012kii waxa uu kula guuleystay koobka qaramada Afrika, koobkaasi oo isla sanadkii 2015kiina mar kale la qaaday xulka Ivory Coast. Sanadkii 2016kii ayuu mar kale ogolaaday inuu tababaro u noqdo xulka Morocco, kaasi oo sanad kadib uu u suurtageliyey inuu usoo baxo koobkii adduunka ee 2018kii ee ka dhacay dalka Ruushka. Waana markii ugu horeysay muddo 20 sano ah oo xulka wadanka Morocco tartankaasi uu tegay. Tababare Renard wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxa uu noqday tababare aada loo tixgeliyo marka la joogo qaaradda Afrika iyo Aasiyaba. Tan iyo 2019kii waxa uu hogaaminayay kooxda Sacuudiga. Wakhtigii koobnaa ee uu leylinayay islamarkaasina uu gacanta ku hayay xulka Sacuudi Carabiya, waxa uu sare u soo qaaday ilaa 20 boos. Wakhtiganna waxa uu meel cidlaa diray mid ka mid a xulalka ugu awooda badan ee loo saadaalinayo hanashada koobka adduunka, kaasi oo weliba ay ku jiraan ciyaaryahanada ugu magaca dheer dunida kubadda cagta sida Lionel Messi iyo Angel Di Maria.
Oo isaguna u ciyaara kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.